Tusaale noocee ah baad u noqon kartaa wiilka iyo gabadha ardayga iskuuleyda ah ama qofka caamada ah markay arkaan wasiirkoodii u xil saarnaa warbaahinta iyo dhaqanka oo adeegsanaya anshax xumo iyo aflagaado? Tusaale noocee ah baad noqon kartaa? Su-aashaas waxa weeye waxaan ku dabaqayaa xeerka warbaahinta Puntland firqadiisa 9aad iyo firqadiisa 25aad. Su-aasha labaad waxa weeye dadka reer Puntland ama qabaa'ilka mandiqadan dega muddadii hadda 50ka sano, 70ka sano ilaa 100 sano waxay caan ku ahaayeen ilbaxnimo, hogaamineed siyaasadeed, maskax iyo hogaamin. Adiga qaab hadalkaaga ma dhaawacayaa sumcadda iyo dowrka shariifka lahaa iyo miisaanka siyaasadeed ee dowladda Puntland ay ku gorgortami jirtay haddii gorgortankaagu uu noqdo in aad uga jawaabto wixii la sheego aflagaado?
Ogaadeen waa la galaa, waa wacdo baalka la yidhaahdo abtirsigiisa lama garanayo, aan isleeyahay mas-uuliyaddiisa ma aha, iyo kelmadaha la midkaa. Su-aalihii la weydiiyey waa uu isdhaafiyey, baarlamaankii ayuuna meelo kale u saaray. Soomaalida waxay dhahaa siin iyo saad waa la kala saaraa. Wasiirku waa wasiirka warfaafinta. Siyaasadda Puntland inuu difaaco oo yidhaahdo waa sax, annagana xasaanadda u siinay, laakiin kelmado deelqaafa inuu adeegsadaa sax ma aha. Weydiiyuhu marka waxa weeye, hadduu xeerku isagu ku tunto oo qodobada hadda aan sheegnay uu jebiyo, seebuu saxaafadda uu yeeray ee madaxa bannaan ee uu kelmadaha deelqaaftaa uga yidhi, seebuu beritooda ugu xukumayaa? Waa su'aal. Su-aasha labaad waxa weeye, annagu shacabka annagaa matalo, wakiilla kagama aha 5ta milyan oo aan matalo wasiirku kelmadaha deelqaafta ah. Haddii uu xukuumadda wakiil kaga yahay inuu sheegaan rabnaa, uusanna warwareegin. Annagu inuu dowladda federaalka iyo ciddii aanu siyaasad isku hayno u jawaabo waa waxaanu xasaanadda u siinay, laakiin siiqada ugu jawaabayaa waddanku dowladi waa sharci, halkaana waa golihii wakiilada, ma aha madal yuutayuubaro, ma aha bare bulsho, waa golihii wakiilada. Doodo sharciyaanu weydiinay, waxaa wacnaan lahayd si sharciya inuu noogu jawaabo isagoo aan beegsan oo aan bartilmaameedsan xildhibaanada su'aalaha weydiinaya.
Hadalka lagugu haysta wuxuu yahay hadalkii ahaa maxay reer Gaalkacyo la kacsan yihiin ayagoo tuujiyaal ku xaara ama maxaan kuu sheegaya arooskoodu maalintii dhaco baa dowladdaana timid oo la xoreeyey. Xaq bay u leeyihiin in amnigooda la sugo. Dadka reer Puntland dowladda waxay u dhisteenna waa in amnigooda la sugo. Hadalkaasna inuusan ahayn hadal ku habboonaa, weliba iyagoo dadkii matelayay oo wasiirada ah ay joogaan.
Kama fogaa su-aashii koowaad oo waxaad tidhi haddii hadalkaagu uu noqdo aflagaado, hadalkaygu cidna ma aflagaadeeyo. Qoftii darishad qaldan ka soo gala Puntland un baan mudankeeda marsiiyaa. Reer Gaalkacyo maxay u kacsan yihiin iyagoo tuujiyo ku fadhiista baa maaragtay dowladdan u timi? Maanan odhanin, shalay baanan odhan, doraad baanan odhan, maalin ka horreysaanan odhanin, weligay baanan odhanin.
Waxaa jiray, siduu xildhibaan Xasayr Guraase sheegay, gabdho ka cabanayay duruufo dhaqaale iyo xaaladda sixir bararka iyo dhaqaale xumada Puntland ka jirta. Gabdhahaasoo idaacad ka hadlay, xaqna u leh dastuuriya inay ka hadlaan, inay cabashooda muujiyaan, inay waxa jira ka hadlaan, xuquuqda dastuuriga sida qodobada 14 iyo 42 dastuurka Puntland ay tahay. Cabashaday qabeenna waxay cabasho dhaqaale oo jirta oo ah mid aan shacabka la saari karin, oo duruufta dhaqaale waddanka ku jiro aynu ognahay inay marayso meel aada u liidata. Dumarku waa nugulka shacabkeenna, waa gabdhaha sharafta leh reer Puntland. Siduu qabo qodobka 35aad ee dastuurka Puntlandna, horumarinta haweenka waxay waajib ku tahay dowladda. Gabdhahaas arrinta ay ka cabanayeen waxay ahayd duruufo dhaqaale xumo. Haddaba wasiirku wuxuu ugu jawaabay gabdhahaas inuu u gafay, aflagaadeeyey, uuna caayay shakhsiyadooda iyo personalitigooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda uu ku xadgudbay. Arrintaas oo ka soo horjeeda dastuurka dowladda Puntland, shuruucda kale iyo qawaaniinta dowladda Puntland iyo Soomaaliyeed oo ugu horeeyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, Marka wasiirka duruufta xukuumaddiisu markay ku fashilantay inay wax ka qabato duruufaha dhaqaale ee ku habsaday dadka reer Puntland, ayuu wuxuu kaafar uga dhigay inuu caayo dadkii cabanayey ama shaabad uu ku dhufto yidhaahdo meelo kalea laga soo abaabulay. Arrintaasina kuma filla. Wasiirka waxaan ka rabnaa wixii ku kalifay inuu jawaabo. Wasiirku xaq buu leeyahay, laakiin isagoo aan ku xadgudbin dadka muwaadiniinta ee reer Puntland waxaan rabnaa waxaa ku kalifay. Su-aasha labaad waxay tahay, wasiirku wuxuu u xil saaran yahay hadalladan uu odhanayo gefka ah ama shacabka reer Puntland xadgudubka ku ah, ma xukuumadda, maadaama wasiiradu ay fuliyaan siyaasadda xukuumadda, ma wax xukuumadda siyaasadda ay wadato oo madaxweynuhu ugu horeeyaa, mise wax wasiirku isagu xayndaabkii sharciga iyo dowladnimada uu kaga baxay oo kacaankii ka dheereeyey oo maaragtay isaga shakhsiyaddiisa u khusaysa? Qodobka su-aashayda laba.
Maxaad gabdhaha ugu jawaabtay? Xildhibaan Cabdimahad, haddii ay gabdhuhu waa gabdhahayga horta, dee gabdhuhu adiga gaar kuma aha, inaad isxejinayso waa ii muuqataa, waadna horena waa isu xejisay, laakiin dee qofku laba clip baa soo, saddex clip baa soo galay social mediaha. Mid wuxuu ka soo galay laba Garoway ka soo gashay, midna wuxuu ka soo galay magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso waxaa ka soo galay inankii koobka casiirka haystay ee lahaa waa la jaqayaa casiirka, barwaaqaa jirta. Magaalada Garowe laba clip baa ka soo galay. Labada clip waxay kala ahaayeen gabdho dukaan dhex jooga, aad u camiran, alaab qaaliay taallo oo gaajo ka cabanaya. Clip kale kalena wuxuu ahaa gabadh miis khudaara fadhida oo qara gogoosanaysa oo alxamdulilah rabbilcaalamiin oo shukriyeysa buu ahaa. Marka dacaayadda dhinac socota, maaragtay nidaamka dawliga iyo nolosha dadka dhinac socota, haddaanay u miisaanayn xaqiiqada jirta, waa la jawaabaya, afka xidhan mayno aanu.
Waxaa la rabaa qofka bini aadamka waa iisaan, wuu khaldami karaa, khaladka inaad ka noqotid baa waxay tahay sax. Sababtu tahay sharciga warbaahinta oo adigu aad ku shaqaysid, warbaahinta loogu talagalay, qodobkiisa 17aad farqadiisa koowaad iyo labaad waxay sheegaysaa qadafku inuu reeban yahay. Shareecada islaamku, sidaad og tahay, wadaad baa taa, aayado badan ayaa ku soo degay qadafka iyo qoonta iyo hadalxumadu inay kef tahay. Hadallada aad adeegsatay oo lagu eedeeyeyna waxaa ka mida ey, daanyeer, farakh, waxyaalahaasoo kale. Hadda kelmadda u dambaysay oo aan maanta dhegaysanay waxaa ka mid ahayd, inkastuu durdur iyo dabaalgalo doofaarku abidkii ma daahiro. Nin kaloo mas-uula kulahayd. Waxaan rabnaa wasiir, markaa hadalladaasi waa hadallo kaa dhacay wey, hadallo saxana maaha. Annaga waxaad dadka reer Puntland ku mateli kartaa hadal asluubaysan. Waa sax inaad u jawaabtid cid kasta oo Puntland wax ka sheegta ama ay isku hayaan si sharci ah. Waxaa la rabaa inaad sharci ah inaad ula doodid. Marka arrimahaas haddii lagu yidhahdo ka noqo, waxaa tahay qof islaama oo gefi kara, inaad ka noqotid baa kuu eg.
Waxaad wasiir u tahay oo afkooda ku hadashaa 5 milyan oo reer Puntland ah. 18-kii bishii lixaad 2025 waxaad u yeeratay idaacad sidii haddaaye saaxiibaday ka hadleen. Waxaad sheegtay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inuu yahay ay gafkaas. Su-aasheedu waxay tahay, ma waxaad wakiil kaga tahay dadka reer Puntland oo afkooda ku hadlaysay? Ma waxaad wakiil kaga tahay xukuumadda oo afkooda ku hadlaysay? Mise waa gaf shaksiya oo aa ka gashay ee ninka walaalkaa oo hadalkaa ku tiri? Su-aasheeda labaad waxay tahay, labada siyaasi oo siyaasadda ka wada hadlaya waxay ka wada hadlaan aragtida iyo mabaadi'da ay isku diidan yihiin, laakiin in laysu gafo oo qofka cirdigiisa lagu xadgudbo shareecaddeena islaamku waa diidan tahay. Ee raaligelin ma ka bixinaysaa gafkaa aa geysatay? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, mar saddexaad intaad u yeeratay idaacad ayaa waxaa tidhi ra-iisul wasaaruhuna waa ay Dadka Xamar aadayna waa daayeer. Waxaa kaloo tidhi qabiilka Ugaadeen la yidhaahdo looma dhashe waa la galaa, taasoo ka dhigaysa dadkaas meesha aaday oo wax walba lena inaad ku xadgudubtay, qabiilkaas Soomaaliyeed oo dad walaalahaayana inaad garanaysaa sharafkoodii meel kaga dhacday. Ma ka bixinaysaa wax raaligelina? Midda kale waxay tahan ku weydiinayaa, shareecadan islaamku waxay qabtaa qofka islaamka ah in ay xaaraan tahay in cirdigiisa wax laga sheego, in nasabkiisa wax laga sheego, shaksiyan in wax looga sheego.
Dal dhan oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftooda la bannaystay baa meesha taalloo lagu duulay. Madaxweynaheedii oo la yidhi waa Fircoone ha la soo qabto baa meesha taallay, oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo haddayna la jooga waa Fircoone, Jubbaland baan ka soo qabanaynaa. Ra-iisul wasaaruhu isagaa yidhi, diyaaradase ciidan ku daabulay oo yidhi ha la soo laayo reer Jubbaland. Falaydadii caalamiga ahaa oo ama adduunka kula xidhiidhayeen ama kula xidhiidhayeen inta kale isagaa ka xanibay oo xayiraad saaray. Senataradii iyo xildhibaanadii reer Jubbaland inay dhoofaan isagaa u diiday. Madaxweynaha isagaa gobolka Banaadir warqad uga jaray oo yidhi iyadoon jurisdictionkooda aanay ahayn oo awood u lahayn ha la soo qabto, waaran uga jaray. Anugu dagaalkaa meelaad kaga jirto xildhibaan u garan maayo. Hase ahaatee nafta bini aadamka oo la gooyo ayaa waxay ka xun tahay aayadihii aad hadda igu wacdiyey. Man qatala muuminan mutacamidan fajazaau jahannaba khaalidan. Maadaa maxkamadda Ilaahay ka difaacaya ninka nafta dadka bannaystay ee yidhi ha la dumiye dalkoo dhan? Puntland 24 saacadood bay ku burburaysaa. Reer Laascaanoodow, markii madaafiicda lala dhacayey oo culimmadii la laayey oo dhakhaatiirtii la laayey oo neersinkii la laayey oo korontadii la gooyey oo biyihii la gooyey oo internetkii la jaray, Muusanowga iska daaya ha laydin laayo, ra'iisul wasaaruhu isagaa yidhi. Somaliland ee dhulka qabsada, nabaddii juuc baa galay, qabsada Laascaanood isagaa yidhi. Garan maayo dagaalka meelaad kaga jirta xildhibaanow. Sharciga ayaa ii bannaynaya haddaba xildhibaan. Su-aasha reerka anuu ma odhan reerka ma tihid, laakiin anigu waxaan kaga jawaabay waxay ahayd dood dheer bay ahayd haddaad dhegaysateen guddoomiye iyo xildhibaano. Waxay ahayd ra-iisul wasaaraha waxaas oo dhan samaynaya dadkan miyaanu wax la wadaagin bay su-aashu ahayd. Anuu ma odhan ma tihid Ogaadan, ma odhan ma tihid Absame, ma odhan Daarood ma tihid, ma odhanin, laakiin dadka wax ma la wadaagaa ninka saa u cadaabay ee saa u laayey ee dhiiggooda bannaystay ee sharcigoodii jebiyey ee madaxweynaheedii ha la soo qabto go'aamiyey? Anuu miyaan wax la wadaagin baan idhi, laakiin ma odhan reerka ma tihid, raalligelina kama bixinayo. Su-aasha ah Ogaadeen waa la galaa ee looma dhasho, ereygaasi horta kaftan buu ahaa, waa kaftan ku jira saaxadda Soomaalidana ku jira. Waxaan u malaynayaa inaan wax badan ka soo qaad lahayn. Dad badanna waa u hiiliyeenoo waxa weeyaan dee golaha waa soo wada fadhiisanay. Haddaad media ku aragtay salaadiin baa ku jirtay ile muxuu ahaayey reer Puntland oo idinkaa wacala ah suldaan sheeganaysa ugaaska guud ee Absame nin sheeganaya habeen hore inaad maqashay iyo kalimoji bal waad la doodi doontaa, adaa isaga la doodi doona. Su-aasha soo hadlay ra-iisul wasaaraha, ma reer Puntland baad wakiil kaga tahay mise waa shaksiyan? Adee reer Puntland baa wakiil kaga ahay. Waa nala dagaalamayna, waa la dagaalamayna.